Ninkan Somali Cowboy niyo buufis adoogiis, asaga laftirkiis buufis maa ku jiro, saaxiib. Hadda ka horna waa idin sheegay, aniga meesha aad taagan tihiin qof soo taagnaaya ahay, waa idin dareemaya, meeshaana idinka dareemaya. Waayahay, kow, markaan Maraykanka imaaday, fall aa loo yaqaanaa ama xilligii sanadii dabayaaqadii 2014-kii, anoo 2 bil iyo bar joogo gobolka Maine, marka oo shaqo fiican xataa raadiskeeda ku jiro, markaas green cardka jeebku iisoo galay, social security ah haysto, oo dreamka Amerikaanka, yani American dream wax loo yaqaano, ee ii dhismaysay maaragtay. Marka kuwa ciyaal xaafadda oo hadda ka hor xitaa arday ayagoo ay Kenya mar ay imaadeen, maraa meesha joogay aa la shaqeeyey, isoo maray ayagoo gaari waxay wataan jeep ah khatar. Waa isoo mareen, waxay dhaheen, "Niyo, haddaa ku wadno xuduudka Maraykanka iyo Canada, dhankan Quebec oo Maine ku dhegan, haddaa galno, isbuuc dhan aa Canada kusoo dalxiisno, aa soo baashaalno, aa soo noqona, ka warnaa?" Lii dhahay. Ani maa diidaayahe, maxaa yeele aniga markaan Kenya joogay waxaa ii qorshaysneed: Ilaahu America haddaa gafo, Canada yaa gafin; Ilaahu haddaa Canada gafo, Australia yaa gafin. Adiga waxaa waye dalalka A B C ii ahaayeen, fahanti? Marka waxaa dhahay, "Saas miyahaa? Nabad." Wallahi waxaa 3 saac dhammayn aa soconay Maintaan aa deganayay, duurkaana dhex marnay, xuduudka Canada imaanay. Laba askariyana soo hor istaagtay. Waxaa la yidhi, "Haye, aaway dokumentiyadiini?" Aniga green cardkeygaa taagtay. Dhalinyarada ila socotay, gabdhay ahaayeen, laba gabar, waxay taagteen baasaboorkooda. Mac salaama, sidii Canada ku galnay. Aboo, dareenkaa ku dhahay markii kugu horeyso dalka dal aa isku gudbaysid. Weliba haddaadan ogeyn, iska ogow, xuduudka dunida ugu dheer waa tan Maraykanka iyo Canada udhexeyso. Xuduudka dunida ugu nabadda badanne waa midda labadan dal, Maraykanka iyo Canada, udhexeyso. Haddaba waa Google garayn kartaa, arrimo ku dhahayay waa Google garayn kartaa daartid inaa soo xaqiiqsatid. Marka almuhim, Canada galnay. Isla markii xuduudka Maraykanka ah ka baxnay, Canada aa galnay, calaamadaha waa isbedelaan. Wadooyinka ma arkan oo calaamadaha Maraykanka, kuwa Canada nooc kale waaye, Faransiis iyo Ingiriisa ku qoran. Adisa u socon u socon, Quebec meel dhahayaa tagnay. Waa magaalo waxaa u malaysaa Baris inaad joogtid. Canada qaarkeed meesha qayb Faransiiska laga hadlo, sida Faransa oo kale loo dhisay. Marka waxaa tagnay guri laga sameeyey, gebigiisaba laga sameeyey baraf. Guri baraf ay inta kuuskuuseen waxaa laga dhisay filo. Dalxiis lacagaa dhiibaysaa, waa iska gelaya, waa soo dalxiisa. Sawirkan fiiri, baraf waay, waxaan dhan waa baraf, gurigu waa baraf. Meesha hadda aan ku taagana aniga gabadhaas waa baraf, adduunka dhan wada baraf waay. Almuhim asxaabey, waxaa waayaa ku dhahay dukaankan shax ka cab, muqaayadan wax ka cun, iska dalxiis, iska boodbood, meeshan sawir ku gal. Waxaa waaye nabadda, dreamka, macnaha in meel aad joogtid aa ku riyoon kartid, waxyaabaha wax alaal iyo waxaa rabtid inaad qabsatid, wax ka macaan ma leh. Aniga waagii Kenya imaanayay, Uganda aan kasoo galay, laba wiil Soomaali oo gaari weyn wado aa $200 sii. Walaahi saq dhexe askar xun aa daaqad inta kuusoo korto, toosh wadato, waa lagu baarbaara. Haddii lagu qabtane lacagaa lagaa jabsanaya. War rafaadkaas iyo meel meeshaan ah xurnimada aan ku haysano iyo muxuu ahaa in aad tahay qof gurigiisa nabad ku joogo oo wax allaaliya waxaa rabtid aad ku fikri kartid inaad qabatid jamhuuriyadda, intaas waaye waxa dalkan aan ku haysano. Horta qofka maskaxdiisa inay degto oo fursadaha opportunitieska waddanka yaalo inaad ka faa'iidaystid waaye. Ani ma aaminsani qof karti leh inuu Maraykanka ama Canada ku baaba'aayo uusan wax ku qabsan karin. Ani taas ma aaminsani, asxaabay. Marka sheekooyinkan aan dib rabaa inaan idinku bilaabo, kiskis aan idinku soo qaadanaya waxyaabaha xiisaha lahaay ee dhacay markaa dalka imid.